Haddii aad arki jirteen dhallinyaro aynu deris nahdo intay jaamacada ka soo qalinjabiyaan, markay waxba waayaan lafaha fagta, meydadkii Soomaaliya soo fagtay, innaga waxaan rabnaa dowladdiinnu idiin ballanqaadaysa, iyada afkooda hadhowta ku hadlasoo faahfaahinase, inaad dhulka qodaan oo shidaal iyo macdan iyo dahab ka soo saartaan. Daraawiishtii aad uga xanaaqay oo gaala isleynayeen, ninka kalena meeluu u soo maray war kama hayo, mana rabin hadalkiisa. Deedna gabay buu mariyo, wuxuu yidhi: haddaad tiri qaxaab yahow anaa qalay raggii diinta, asaad tiri anaa wada qurjaray qaafadii laatay, oo aad tiri anaa qaashka waran qaaxada u geliyey, dib ha u qoomamayn hoy waxaad qiratay waa hooge. Dhacayso waxay ina ku qaadatay 1000 wiil oo dhallinyaraha iyo gabdhood inayna kaga dhintaan inaynu soo ceshanno. In maanta dad meelo dhowdhow wax uga muuqdaan oo hadafkii dadkaasi u dhintay, dadkaasi way dhiman lahaayeen, laakiinse hadafka u dhinteen wuxuu ahaa sida ummadda inay u noolaadaan. Sistamkeennu meelo horena waa ka yidhi, ma xamili karo maanta mucaaradad, ma xamili karo qof teetal u soo qaata, ma xamili karo qof doonaya wax aan laaqi lahayn inuu kaga hadlo dhexdiisa. Waxaynu u baahannahay sannadaha soo socda, rag iyo dumar oo aad idinku ugu horraysaan, inaynu isgarab taagno sistamka aan maanta inoo dhisan, waayo dhiiggiinni buu ku yimi. Waxaan filayaa inaad faraxsantihiin. Heestiina khaawi baa idiin shidan. Haddaan doonnida wadaayo, shukaanta iyo diiraddeeda dabaysha xilliga la haysto, habeen baan meel degaya, haddaan dadba ugu sarreeya maxaa iga daadanaya? Inaad aad u faraxsantihiin baan u malaynayaa. Bulshada tani dibudhac fara badan baa ku dhacay. Dibudhaca waxay kaga soo kabsan kartaa in aqoontooda la dhiso. Waxa dadkan ku filan waxaa weeye wakhtigii iyo gaabkii galay jaamacado iyo waxbarasho inay helaan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, Allah idin barakeeyaan leenahay maamulka jaamacadda, dhallinyaradana kuwii aflaxa oo aynu intifaacsanno Ilaahay inoo ka dhigo. Idinka dambeeyeyna imtixaankii Soomaaliya oo diyaarisiday halka kan wiigii hore loo keenay. Waxaan filayaa inaad faraxsantihiin. Heestiina khaawi baa idiin shidan. Haddaan doonnida wadaayo, shukaanta iyo diiraddeeda dabaysha xilliga la haysto, habeen baan meel degaya, haddaan dadba ugu sarreeya maxaa iga daadanaya? Inaad aad u faraxsantihiin baan u malaynayaa. Hadalkaygu caawa ma badna, waanana waa idinla faraxsannahay, waana idiin ducaynaynaa, waxaan idinku bogaadinaynaa. Haddii aad arki jirteen dhallinyaro aynu deris nahdo intay jaamacada ka soo qalinjabiyaan, markay waxba waayaan lafaha fagta, meydadkii Soomaaliya soo fagtay, innaga waxaan rabnaa dowladdiinnu idiin ballanqaadaysa, iyada afkooda hadhowta ku hadlasoo faahfaahinase, inaad dhulka qodaan oo shidaal iyo macdan iyo dahab ka soo saartaan. Waxaan rabnaa fekerkiinna inaad tuujisaan oo ay ka soo baxdo midnimada Soomaaliya iyo sharafta Soomaaliya iyo walaaltinimada Soomaaliya. Waxaan rabnaa aqoontiinnu inay idinka sifayso nacayb Soomaaliyeed, mid deris, mid sokeeye iyo mid dhexdiinna ah. Waxaan rabnaa inaad maamulkiinna ilaashataan. Maanta dowlad baa tihiin. Xilligii dowladdii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay joogtay, dadka xunxun Malaku Jibriil baa loo soo dhiibi jiray, waxdii aroortii sheegi jiray, sida Waliid binu Muqiiro oo kale iyo oo u sheegi jiray Nebi Maxamed: walaa tudic kulli xallaafin muhiimin hamaasin mashaa'in watii ahaa binamiimin. Malaku Jibriil baa aroortii qofka xun sheegi jiray oo Nebi Maxamed u sheegi jiray oo Ilaahay u soo sheego. Maanta waxaa loo baahan yahay hadduu Waliid Muqiira dhexdiinna uu yimaado ama maamulkiinna uu dabo inuu waxyeelo, inaad idinku arki kartaan oo sheegi kartaan oo aad maamulkiinna ilaashataan. Dowladnimadaa wax lagu yahay. Taladeennu inay karma dhacayso waxay ina ku qaadatay 1000 wiil oo dhallinyaraha iyo gabdhood inayna kaga dhintaan inaynu soo ceshanno. In maanta dad meelo dhowdhow wax uga muuqdaan oo hadafkii dadkaasi u dhintay, dadkaasi way dhiman lahaayeen, laakiinse hadafka ay u dhinteen wuxuu ahaa sida ummadda inay u noolaadaan. Sistamkeennu meelo horena waa ka yidhi.
Ma xamili karo maanta mucaaradad, ma xamili karo qof teetal u soo qaata, ma xamili karo qof doonaya wax aan laaqi lahayn inuu kaga hadlo dhexdiisa. Waxaynu u baahannahay sannadaha soo socda, rag iyo dumar oo aad idinku ugu horraysaan, inaynu isgarab taagno systemka aynu maanta inoo dhisan, waayo dhiiggiinnibu ku yimi. Haddaanu dhaqan nahay, haddii siyaasiyiin lahaa, haddii aqoon-yahan lahaa, intuba waxay ka gaabiyeen mararka qaarkood talada si degdega sida inay gacanta ugu soo celiyaan, sida idinku ugu soo celiseen. Rag fara badan baan garanayaa idinkoo dhiiggiinna iyo maskaxdiinnu ay daadanayso, hubantila'aan ku jiraan, ohan jiray: "Towma idinka idinla shaqaynayaan mise cadowga?" Ohan jiray: "Maxaa dhallinyarada loo wareerinayaa oo nabadgelyada loogu ciyaaraya?" Halgankan idinkaa lambar one ka ahaa, idinkaa suurtogeliya caawa jaamacadaheenna innagoo dagaal ka soo baxnay inaynu daah furanno. Idinkaa suurtageliyey, Ilaahay ka sokow, in diyaaradihii imtixaankeenna sida ay halka kan yimaadaan.